Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Marka amniba heli mayno aakhiro, see yeelaynaa? Qaala asxaabu rasuuli llahi waxay yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: ayunaa lam yadlim? Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: ina ashirka la dulmun cadiim. Ina ashirka, gaalnimadu, la dulmun, iyadaa dulmi ah, dulmigaasoo cadiimun ee weyn. Oo markaa in loola jeedo dulmiga aayadda ku soo arooray walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, in loola jeedo dulmu lkufri washirki, oo dulmigii cadiimka ahaa loola jeedo gaalnimada, saasuu nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo waxaa saxaabada taa ku kallifay inay dulmiga iyaga cumuum ay isaga fahmaan, dulmi iska caama inay fahmaan, waxaa weeye waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu marba haddii fii siyaaqi nafyi ay dhacdo, waa cumuum aa laysaga fahmaa ilaa deliil khasisa inuu yimaado maahane. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku baraarujiyey nakira fii siyaaqi nafyi inay cumuum keento, qaacidadaasu inay jirto, laakiin uu yahay caamun qad khusis, caam makhsuusa uu yahay oo la khasisay, oo hadda dulmigan lagu khasisay dulmigii macaasida furuucda in loola jeedo, oo dulmigii markaas gaalnimada inaan loola jeedinin. Wuxuu ku yidhi sheekha xaafidku raximahu allahu tacaala: wa fi lmatni min alfawaa'id, matniga xagga faa'iidooyinka waxaa uga jira alxamlu cala alcumuum, adilada in cumuumka la isaga xambaaro, ilaa saxaabada cumuum isaga fahmeen, xataa yarida daliilu takhsiis, ilaa daliil gaar yeela uu ka soo arooro. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan wa ana nakira fii siyaaqi nafyi tacum, wa ana alkhaasa yaqdi cala alcaam, oo markaas in dee caamka laga hormarinayo mar walbaba khaaska, walmubayan cala almujmal in laga hormarinayo, walafdu yuxmalu in lagu xambaari karo calaa khilaafi daahirihi limaslaxati dafci tacaarud, adiladu inay iska hor timaado iyadoo la difaacayo, wa anna darajaati dulmi tatafaawut, darajaadka dulmiguna inay kala badan tahay, kamaa tarjama lahu, sida sheekhuba u tarjamaysto dulmin duuna dulmin sheekhuu yidhi, wa anna almacaasiya laa tusamaa shirkan, macaasida inaan gaalnimo lagu magacaabi karin, wa anna man lam yushrik billaahi shay-an falahu alamnu wa hum muhtadin, qofku hadduusan gaalnimo la imaanin inuu amni helayo, hanuunsan yahay. Fain qiila, haddii la yidhaha, falcaasi qad yucadab, caasiga naftiisa in la cadaabaa dhici karta, famaa huwa alamnu walihtidaa aladii xasala lahu, oo amnigii hanuunka u xasilay muxuu yahay? Faljawaab annahu aaminun min altakhliidi fi nnaar, oo muslimka hadduu caasiya wuxuu aamin ka yahay inuu naarta lagu waariyo, muhtadin ilaa dariiqi aljannati, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu calaamati almunaafiqi. Haadaa midkani baabu calaamati almunaafiqi, munaafiqa calaamadiisii ayuu u baab yahay. Qofka munaafiqa ah astaanta lagu garan karo, maadaama weli abwaabuliimaan iyo masaa'iluliimaan uu ku jiro, wuxuu noo sheegay haddana waxyaalo nusqaaminayo, dhaawac gaarsiin kara qofka iimaankiisii, qofka iimaankiisii nusqaamin kara, ilaa marka iimaanku uusan ba yacni xaajis iyo daafic noqonayno, macaasidaba kama celin karo. Waa iimaan dabacsan oo iska daciifa oo macaasidii qofku isaga dhacdhacaa. Iimaanku hadduu daciifo, sha'niga khatartaasuu leeyahay, oo waxaa u fududaanaysa inuu Ilaahay iska caafsiyo. Cadamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo heybadii Ilaahay ayaa qalbigiisa dhan laga siibaa iimaanku marba hadduu daciifo. Marka waxyaalaha iimaanka daciifinayu sheekhu weli ku dhex jiraa. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaanu Aburabiici, waa Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki, takarara kasiira wa miraaran fii saxiixi Muslim. Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i intuba waxbay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar, Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir almadanigii wey, waa min rijaali aljamaaca oo kutubu sitoo dhan uu ku soo arooray, sheekh rijaashi uu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Naaficu bnu Malik bni Abi Caamir Abu Sahlin, waa Naafic ibnu Caamir ibnu Abi Caamir Abu Sahlin min rijaali aljamaaca, waana camu shaykh Imaam Maalik, Imaam Maaligii sheekhii weynaa adeeruu ugu aadan yahay. Abu Sahlin can abiih, aabbihiisu isaguna Naafic xadiiska ka qaatay. Aabbihiisu waxaa weye waa Maalik ibni Abi Caamir, aabbahaas isaguna wuxuu aha waa jaddulmaalik, Imaam Maalik imaamu daari alhijra awowgiisu weeye. Bukhaari iyo Muslim labadaasaa wax ka wariya. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qaala wuxuu rasuulka alle: aayatu lmunaafiqi, qofka munaafiqa astaantiisa iyo calaamada lagu yaqaano, halaathun, saddex arrimood. Idaa xadatha, hadduu munaafiqu sheekaynaayo, kadaba, wuu been sheegaa. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, wuu guub yeelaa ballankoo wuu khilaafaa, ballanka ma oofiyo. Wa ida tumina, haddii wax lagu aaminsadana, khaana, ammaanada waa khayaana. Saddexdaas astaana lagu yaqaan qofka munaafiqa ah rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana acmaalba mujtamaceenna iyo bulshadeenna aad u kharribtay oo aad u baabi'isay oo cid ka nabad gashaba ay iska yar tahayba. Oo munaafiqa calaamada lagu yaqaano waxaa weeye Markuu sheekaynaayo beenuu ku sheekeeyaa, oo waxaa weeye waa istikfaafan bimacaasi illaah, macaasida Ilaahay iska fududaysanba. Ilaa munaafiqoo heybadii Ilaahay iyo cadamadii Ilaahay qalbigiisii laga siibay. Marka Ilaahayba qalbigiisa kuma weyno inuu Ilaahay caasiyo oo Ilaahay amarkiisii uu jebiyo, waxba qalbigiisa saa kuma ahoo kuma weyna. Astaanta labaadna waxaa weeye ballanqaad markuu sameeyana ballankii waa ka baxaa. Tan saddexaadna waxaa weeye markii wax lagu ammaansadana loogu imaan maayo ammaanadii, ammaanadiina wuu khayaanaa. Marka saddexdan waxay astaan ay u yihiin munaafiqnimada iyo qofka iimaankiisa inuu aad daciif u yahay oo wax maqaamaba Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uusan ku lahayn. Maxaa yeelay saddexdan haddii qofku ay ka maqan yihiin diintii o dhanaaba ka maqan. Maxaa yeelay diintu waa qowl iyo ficil iyo niyo. Diinto dhan waxay ku kooban tahay qowl, ficil iyo niyo. Marka qowlkii horta waa ka fasaaday ninkan, oo qowlku wuxuu uga fasaaday beenta uu caadada ka dhigtay. Horta ruknigaas weyn waa ka jabay oo diintii ah. Midda kale haddana ficilkiina wuxuu uga fasaaday, ficilka uu samaynayona waa khiyaanada uu samaynayo, ficilkiina dhinacaas uga fasaaday. Niyadiina waxay uga fasaatay wuxuu niyeystoo dadka uu sheego ballankii aan oofin oo casimo uu galana waa ka baxaa. Marka ninkan wuxuu noqonaa waa cabdun faasidun niyatan wa qowlan wa ficlanba ka hallaabay. Marka diinta uu sheeganayo maxay tahay? Diinta uu sheeganayo maxay tahay? Astaamihii diinta oo dhan uu burburiyey. Walidaalika sheekha xaafidku uu kugu baraarujino wuxuu ku leeyahay wa wajhu aliqtisaar calaa haadihi alcalaamaati athalaat, qaabka loogu gaabsaday saddexdan calaamo waxa weeye annahaa munabbihatun calaa maa acdaaha, waxay baraarujinayaan wixii ka soo haray. Id aslu diyaana munxasirun, diinta asalkeedu wuxuu ku kooban yahay fii halaat: alqowl walficli waanniya. Fanabaha rasuulku waa baraarujiyey sala allahu aleyh wasalam calaa fasaadi alqowl, qofkan qowlkiisa inuu ka fasaaday bilkadib uu ku baraarujiyey, beenaale inuu noqday qofkani. Wa calaa fasaadi alficlina wuxuu ku baraarujiyey bilkhiyaanu ku baraarujiyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa calaa fasaadi niya, qofka niyadiisu inay faasitaana wuxuu ku baraarujiyey bilkhulfi ku baraarujiyey, lianna khulfa alwacdi, ballankoo laga baxo, laa yaqdaxu ma cambaaraynayo ilaa idaa kaana alcasmu calayhi muqaarinan lilwacdi, go'aan iyo hadday isla xidhiirsadaan ballanqaad, labadaas wey markii yacni qofka la cambaaraynayo laleeyahay waa sifo munaafiqa ku jirta. Amaa low kaana caasiman, hadduu iska go'aansado inuu wixii oofiyo, uma carada lahu maanicun, maanica u soo banbaxay, ow bada lahu ra'yun, ama ra'yi kalea u muuqday, fa haada kan lam tuujad minhu suuratu nifaaq lagama helin. Qaalahu alghazaali fi lixyaa, Imaamu alghazaali aa ku faa'iideeyey kitaabkiisa Ixyaha ku faa'iideeyey. Marka ulajeeddada waxaa weeye waa jawaamiculkelim. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la siiyey jawaamiculkelima la siiyey, erayo yaruu ku hadlaa, waxna aan ka soo tegayn, oo wax walbaba khayr adduunya khayr aakhiraba aan ka soo tegaynin. Marka saddexdan arrimood waxay astaan u yihiin diin la'aan, diin la'aanay astaan u yihiin. Nifaaqa marka culimmadu waxay u qaybiyaan nifaaq alcaqadi wa nifaaq alcamali. Qofka haddii saddexdan arrimood ay ku kulmaan, nifaaqa caqadiga waxaa weeye waa nifaaqa qalbiga gala, asagaa ugu halisanoo kaas waaba gaalnimaba, waa diinka baxa wey. Nifaaqa caqadiga waxaa weeye waa an yudmira alkufra wa yudhira alislaam, qofku inuu gaalnimona idmaariyo, gaalnimo uu qalbiga ku haysto, carabkana uu ka yidhaha ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah uu ka leeyahay. Kaas waxaa la yidhaha nifaaq caqadi, caqiida ahaanuu gaal u yahay, kaas waaba gaalba, muslim aha qofka noocaas oo kale ah. Kanna waxaa weeye qaybta labaadna waxaa la yidhaha nifaaq camali. Nifaaqa camali maxay tahay? Caqiida ahaan qofkii muslimuu ka yahay, laakiin dhaqankiisa yaa dhaqan munaafiqa. Waa midka hadda nabigu sheegayo sala allahu alayh wasalam, dhaqankiisa dhaqan munaafiqahoo qofkii muslim kasta iyo tawxiid walba ha haysto, laakiin sifaadkan hadday ku kulmaan waa xagga camalka iyo dhaqanku munaafiq ka yahay, dhaqanka ayuu munaafiq ka yahay, xagga caqiida laakiin waa ka muslim. Qaala alimaamu Muslim, qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqba, Qabiisatu bnu Cuqbata bni Moxamed Alkuufi. Waxaan ku soo qaadanay kitaabkeena Saxiix Muslimkaa noo soo dhammaaday inuu sheekhani ku lahaa hal xadiid oo kale ah. Halkaa xadiisna waxaan ku soo qaadanay Kitaabuljanaa'is, Kitaabuljanaa'is fii Saxiixi Muslim ayaa waxaan ku soo qaadanay halkaas xadiisba inuu Muslimka ku lahaa, laakiin Bukhaariga waa ku soo laalaabtay. Qabiisa Bukhaariga wuu ku soo laalaabtay. Xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata ibnu Moxamed Alkuufi qaala wuxuu yidhi Qabiisa: xadahanaa Sufyaan. Sufyaankan marka maxaa loola jeedaa? Sufyaan Thawri, leanna waxaan u deliishanaynaa Qabiisa wax ka qaaday, Qabiisa ayaa wax ka qaaday. Beytkiina muxuu noo ahaa? Madaliil calaa dalika cala almanduumati alatii darastahaa: fathawriyu in canhu rawaa ibnu Mahdi Qabiisatu Khallaadu huma alcabdi, huma alcabdi. Intaasu hadday wax ka qaadaan wuxuu noo noqonaa Sufyaankaasi Sufyaanu Thawri ayuu noo noqon mar walbaba. Ayb.
Qaala xadahanaa Sufyaanu, waa Sufyaanu Thawri raximahu allahu tacaala. Xadahanaa Sufyaanu can ilacmashi, acmashka haddaan soo maray, Sulaymaan bin Mihraan taabicigu, can Cabdillaahi bni Murata Alkuufi min rijaali aljamaaca, waa taabici kale, min riwaayati taabici can taabici, can Masruuq bni Alajdac almacruuf biabi Caaisha, waa tilmiidka Caaisha uu ahaa Masruuq bn Alajdac Alkuufi, waa isaguna taabici kale. Saddex taabiciya marka isnaadka ku kulmay, Acmash iyo Cabdullahi bni Murata iyo Masruuq, saddex taabici xiriirsaday. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasa loola jeedaahe, ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: arbacun, afar arrimood, man qofkii kunna fiihi, afartaas arrimood dhexdiisa ay ahaadaan, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu ahaadaa munaafiq saafi ah. Waman qofkii qofkaasoo kaanat fiihi qofka dhexdiisa khaslatun xaalad ay ahaato, xaaladdaasoo minhuna afartii ka midana, kaanat waxaa ahaanaysa fiihi shakhsiga dhexdiisa khaslatun xaalad, xaaladdaasoo min anifaaqi munaafiqnimada ka mid a, xataa yadacahaa, ilaa khasladdaas uu isaga tago. Afar qofkay ku kulmaan arrimood waa munaafiq khaalisa. Qofkii afartii mid ka mida ay ku jiraanna waa khaslo iyo sifo waxaa ku jira sifaatulmunaafiqiin ka mida, ilaa khaslada uu iska dhaafaayo oo uu ka tegaayo. Idaa tumina, haddii la aamino, khaana, waa khayaanaa. Wa idaa xadatha, hadduu sheekaynayana, kadaba, beenuu sheegaa. Wa idaa caahada, hadduu ballan galana, qadara, waa dhagraa oo dhagaruu yacni dhaqankiisu yahayoo ballankii dadka waa uga baxaa. Wa idaa khaasama, hadduu dad la doodayana, fajara, waa faajiroobaaho. Qofka iska celi iyo iska dhici uunbaa qalbiga uu ku hayaa. Ilaahay ka cabso, alla ka cabsiga qalbiga uu ka saaraa. Markuu khisaamka iyo munaadarada iyo uu ku jiro doodayo, wax beenuhu ku doodaa oon jirin oo diin la'aan ah. Marka hadda xadiiskii hore riwaayadii saddex ay noo sheegtay munaafiqiinta, munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa saddex calaamo. Riwaayadan hadda waxay noo sheegtay iyaduna inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam afar calaamo ayaa munaafiqa lagu gartaa. Marka culimmadu way isku daaweeyeen labada riwaayo. Xaafidka wuxuu ku leeyahay: fain qiila, haddii la yidhaha daahiruhu alxasru fi halaath, daahirku wuxuu yahay saddexdii in lagu soo kabo, waa riwaayadii horuu ka hadli. Markaa fakayfa jaءa fi alxadiid alaakhar bilafdi arbacun man kuna fiihi alxadiid? Ajaaba Alqurdubi, wuxuu ku jawaabay biixtimaali annahu istajadda lahu min alcilmi bikhisaalihim ma lam yakun cindahu, oo waxaa dhici karta markaas kabacdi in nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam sifaatku inaysan saddex ahayne afar inay yihiin, oo sifadii marka nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam riwaayadan uu nabigu ku soo kordhiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qiyaami leylati alqadri min aliimaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu qiyaamu leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ah istaaggeeda oo dacda Ilaahay iyo cibaadada loo soo istaago. Muxuu yidhi? Taabacahu waan ka tegey, sax wey. Taabacahu Shucbatu can ilacmash, taabacahu Shucbatu can ilacmash. Meeshan mutaabacada Bukhaariga si markaad u fiiriso waaba iska fududahayoo ereyga can waxa ka dambeeya la fiirsadaa. Cantan hadda maxaa ka dambeeya? Acmashaa ka dambeeya. Isnaadkii hore fiiri marka, Acmash yaa ka qaadaya? Ya Sufyaan soo ma aha? Kaasaa damiirka la isaga celiyaa un. Taabacahu Sufyaanka waxaa raacay Shucbatu bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis can ilacmashu, yani isaguna ka qaaday, oo muxuu ku mutaabaceeyey? Fii riwaayati hada alxadiis can ilacmash laga wariyey uu ku mutaabaceeyey. Marka waa iska fududahay nidaamka haddaad fahamtidoo dabaqaadkaad isku miisaamay bis, dabaqaadka aad isku miisaamay. Qaala alimaamu Bukhaari raximah allahu tacaala: baabun qiyaamu leylati alqadri min aliimaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu qiyaamu leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga istaaggeedoo daacada iyo cibaadada Ilaahay loo taagnaado, min aliimaani, min khisaali aliimaan, iimaanka arrimaha xoojiyey ka mid oo qofka Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maqaamna uu uga gaarayo, iimaankiisuna uu noqonayo iimaan daafica oo macaasida ka difaaca oon u oggolayn Ilaahay inuu caasiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan. Abulyamaankii hadda aan soo maraynay waa casharkeenna dhowr goor aan ku soo qaadanay, Xakam bnu Naafic. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza loola jeeda isagana. Qaala xadahanaa Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus. Isnaadka isagoo nafsu hada arijaal ah waxaan ku soo marnay baabun fii xubi rasuul sala allahu aleyh wasalam, isagoon waxbaba ka bedelnaynba, hal sheekh isagoon ka bedelnayn. Xadathana Abulyamaan qala xadathana Shucayb qaala xadathana Abu Zinaad can Ilacraj, sida isagoo u tixan baabu xubi rasuul aan ku soo qaadanay sala allahu wasalam baaraka caleyh. Marka waa rijaal aan soo wada qaadanaba. Can Ilacraj can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man yaqum leylata alqadri, qofkii istaaga habeenka leylatulqadriga daaca u istaaga, iimaanan liajli iimaan.
Rumayn darteeduu rumaysan yahay bimaa wacada Allahu fii leylati alqadri, leylatulqadrigaa waxa Ilaahay ku ballan qaaday oo nafaxaad iyo ajir iyo hawaaba isagoo rumaysan, waxtisaaban liajli ixtisaab u istaaga, ajir xisaabsina u istaagoo ikhlaas ay ka tahay, oo qof ha kugu sheego iyo dadka dhexdooda jaahya magacaad uga heshid uusan u istaagin, ixtisaab u istaaga, qufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa maa shay, shaygaasoo taqadamo hormaray oo min dembihi dembigiisa ka hormaray ayaa loo dhaafaahoo khusuusan leylatulqadriga cibaadada loo istaagayo, daacada loo istaagayo inay ka fadli badan tahay cibaadaadka habeenada kale iyo maalmaha kale la samaynayo uu nabigu nagu baraarujiyey sala allahu calayh wasalam. Imaamu Albukhaarina wuxuuba u deliishadaba inay ka mid tahay khisaadka iyo sifaadka qofka iimaankiisa uu ku siyaadayo. Baabun aljihaadu min aliimaan. Baabun hadaa midkani baabun baabu aljihaadu, jihaadku isaguna min aliimaan, min khisaali aliimaan, iimaanka xaaladihiisu isaguna ka mid yahayo, waxyaalaha Ilahay agtiisa maqaam looga gaaray, qofka iimaankiisuna uu ku kobcayo, ku siyaadayo ayuu jihaadku ka mid yahay, axaadiistii ku soo arooray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Xaramiyu bnu Xafsin ibni Cumar, Xaramiyu bnu Xafs ibni Cumar laysa fii Muslim, laysa fii rijaali Muslim, rijaasha Muslimka kuma dhex jirin, oo Xaramiyigu hadda waa nugu cusub ee Bukhaariga un baan ku aragnaa. Abu Daawuudna waa ugu tegi doonaa haddii Ilahay cumri nagu gaarsiiyo. Nasaa'i isaguna waxbay ka wariyeen labadoodaba, Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Qaala wuxuu yidhi Xarami: xadahanaa Cabdulwaaxid, xadahanaa Cabdulwaaxid, waa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad Albasri. Bukhaari iyo Muslim labadooduba waxbay ka wariyeen. Mid kalaa jira oo isku magac yihiin, Basrina isla yihiin, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri kalaa jira, laakiin Bukhaari waxba kama warin kaas, oo kaasuba xoogaa yacni uga daawoobi kartaahoo kitaabkaba kaas kuma yaalba. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad: xadahanaa Cumaaratu bnu Qacqaac Alkuufi, min rijaali aljamaca, waa rijaali aljamaca. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Zurca, imaamkii weynaa Abu Zurca alxaafid athiqatu alamiin, Abu Zurca ibnu Camr bni Jariirin, waa min rijaali aljamaca isaguna ka mid yahay. Waa sheekhay hore aan usoo qaadan jirnay Saxiixu Muslimka oo dhihi jiray: axfadu 200,000 xadiidin kamaa yaxfadu axadukum suurata alikhlaas. Sida suuratulikhlaas midkiin uu xafidsan yahay ayaan 200,000 oo xadiis ayaan can dahri alqalbi ka xifdisanahay, uu dhihi jiray Abu Zurca ibni Camr bni Jariirin. Qaala wuxuu yidhi Abu Zurca: samictu Abaa Hurayrata can innabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, inuu rasuulka alle: intadaba allaahu, Ilaahay waa dedejiyaa, liman qof Ilaahay waa u dedejiyaa, qofkaasoo kharaja fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku baxay, laa yukhrijuhu ilaa iimaanun bi. Waa iltifaat damiirku fii sabiilihi, haybuu damiir ku soo socday, haddana ilaa iimaanun bi iltifaadaa la waa iltifaat min alghayba ila takalum, takalumaa lagu soo leexday, iltifaatkaa ku dhig. Ama waxaad u soo qadartaaba lafdulqowl u soo qadaro, waxaad leedahay liman kharaja fii sabiilihi qaa'ilan, xaal Ilaahayba uu yidhi. Ilaahayo wuxuu yidhi xadiis qudsi ku yidhi: laa yukhrijuhu, addoonkaas isagoon bixinaynin, ilaa iimaanun, rumayn maahane, bi aniga uu i rumaysan yahay, gurigiisa wax kale ugama bixin, wa tasdiiqun, rumayn, birusuli, rusushayda uu rumaysan yahay. Waxaan u dedejiyaa oo Ilaahay uu u dedejiyaa an urjicahu, addoonkaas inaan soo celiyo ayaan u dedejiyaa, bimaa shay aan la soo celiyo, shaygaasoo naala uu gaaro min ajrin ow haniima, ajir ama haniime ah, ow amase udkhilahu, ama addoonkaas inaan geliyo aljannata, intuu meesha ku shahiido inaan janno geliyo, ama meesha ajir iyo ama khaniimo inuu kala soo hoyaado. Marka addoonkaas fii sabiilillaahi ku baxay mar walbaba wuxuu ku socdaa sacaadu la soo gadoomi iyo liibaanu. Walowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan dhibi lahayn oo dhib aanan uga cabsadeen ummaddayda, ma qacadtu, ma fadhiisteen, uu rasuulku sala allahu alayh wasalam, khalfa sariyatin, ilaalo gadaasheeda ma fadhiisteen. Ciidan intaan jihaad u diro kama aanan hareen, oo ummaddaydaan dhibka uga baqi, inaan ummadda dhibo ayaan ka baqi. Oo haddii nabigu sala allahu alayh wasalam meel walbaba haddii isagu uu taagan yahay oo dagaal walba isagu uu ku jiro, ummaddii o dhan meel nabigu taagan yahay sala allahu alay wasalam qofka ka wada haraysaa ma jirto. Qofka wada haraysa kulligoodaa wada baxaya, kulligood waxay u wada arkayaan in la ciqaabayo haddaysan nabiga raacin sala allahu alayh wasalam. Marka mashaqadaasaan ka baqaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walow wadidtu, waxaan jeclaystayba, annii uqtalu fii sabiili illah, jidka Ilaahay in lagu dilo ayaan jeclaystay, u yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, mar labaad haddana laysoo dilo oo fii sabiili illaahi laygu dilo, uma axyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, mar saddexaad fii sabiili illahi in laygu dilo ayaan haddana jeclaan lahaa, yuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka waa manqabo weyn oo nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskan wuxuu ku tilmaamay waa tamani shahaada wa tacdiimu sha'niha, shahaadaduu nabigu tamaniyey sala allahu alayh wasalam, iyadoo taasi ku tusinaysa sha'niga shahaadadu inuu aad u weyn yahay.
Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu tamaniyey saddex goor fii sabiili illahi in lagu dilo ayuu tamaniyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiiska hadda laga qaadan shafaqatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam calaa ummatih, rasuulka sala allahu alayh wasalam shafaqadiisa iyo siduu ummaddiisa ugu dhimrin jiray oo acmaal uu waaweyn oo uu doonayey Ilaahay agtiisa inuu maqaam sarreeyo uu uga sii gaaro uu ummadda darteed uga tegi jiray. Naxariis ummadda uga naxariisanayo ayuu uga tegi jiray. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysan taqdiimu almaslaxati alcaama cala almaslaxati alkhaasa, maslaxada caamkaa in laga hormariyo maslaxada gaarka ah. Nabiga sala allahu alayh wasalam maqaamaadkiisii sii siyaadi lahaa oo mar walbaba alqatlu fii sabiili illah waxaan isaga dhaafi lahaa ayuu yidhi, ummaddaydaan ka baqahay, ummaddaydaan dhib ka celin, saasaan isaga dhaafo yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka maslaxadiisii gaarka ahaa intuu uga tegey oo liajli maslaxati alcaama, maslaxadii caamkaa darteed ayuu uga tegey rasuulka sala allahu alay wasalam masaalixdiisii gaarka ahayd. Baabun tadawucu qiyaami Ramadaan min aliimaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu tadawucu qiyaami Ramadaan, Ramadaanka istaaggiisii, istaaggaa tadawuciisii, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay, min khisaali aliimaan uu ka mid yahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala waa abwaabtii iyo masaa'ilkii iimaanku uu ku siyaadi lahaa iyo daacaadkii uu ku kobci lahaa iimaanku ayuu weli tirinaa sheekhu raximah llahu tacaala. Marka waxaa ka mid a qiyaamu Ramadaan, Ramadaankiioo loo soo istaago daaco iyo tilaawat alqur'aan iyo salaatuleyl iyo tahajud loo soo istaago. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, marka kan wuu ka khaasan yahay kana kii hore khaas u ahaa, baabu qiyaami leylati qadri uu khaas ku ahaa, kanna waa caamo, waa jamiicu shahri, bishoo dhan khusuusiyadeeda oo la taagnaado oo daacada Ilaahay loo taagnaado oo tadawuca la badiyo, manqabada iyo ammaanta Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala qofkaa uu ku yeelanayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bn Abi Uways Alasbaxi Almadani, sheekhaan soo mari jirnay. Qaala xadathanii Malik bnu Anas Alasbaxi, imaamu daari alhijra raximahu allahu tacaala, can ibni Shihaabin الzuhriy, taabicigii, can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf, axad alcasharati almubashariin biljanna, waa nasligiisii, farciisii wey. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo casharati almubashariin biljanna ka mid ahaa ayaa ka soo jeedaa oo dhalayba Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa taabici kale isaguna, min riwaayati taabici can taabici, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alleh: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan liajli iimaan waxtisaaban liajli ixtisaab, ajir xisaabtina u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, aa loo dhaafaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu sawmu Ramadaana ixtisaaban min aliimaan. Baabun hadaa midkani baabun baabu sawmu Ramadaana, Ramadaanka soomkiisa oo ixtisaaban liajli ixtisaab, ajir xisaabsi dartiisa loo soomo, min aliimaani, min khisaali aliimaan, iimaanka arrimaha kobcinayo siyaadinayu ka mid yahay ayuu u baab yahay. Sheekha raximah llahu tacaala weli abwaabtii iimaanka uu ku siyaadayey ayuu daldaliyo tirin, haddana wuxuu leeyahay khusuusan Ramadaan oo la soomo, Ramadaankii waajibka ahaa, Ramadaankii waajibka ahay oo la soomo, ixtisaab loo soomo, inuu isaguna ku sheegay rasuulku sala allahu alيه wasalam waxyaalaha iimaanka siyaadinaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibnu Salaam, oo mukhafaf la akhriyo laanta, Ibnu Salaam aan la dhihin. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Salaam Albikandigi, Moxamed ibnu Salaam Albikandi. Qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari, qaadi almadiina, qaadigii Madiina wey, horena waan usoo qaadan jirnay. Can Abi Salamata, Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna, nasligoodii waa kaasaa dhalay Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad casharati almubashariin biljanna. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: man saama Ramadaana, qofkii sooma, iimaanan liajli iimaan waxtisaaban liajli ixtisaab u sooma, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Baabun addiinu yusrun. Baabun hadaa midkani baabun baabu addiinu, diinku, yusrun waa fudayd. Diinta iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay fudud tahay adiladeedii iyo axaadiistii iyo aahaartii ku soo aroortuu sheekhu baabkan uu uga hadli doonaa. Yacni ulajeeddada sheekha baabkan uu keenay, maadaama uu ku jiro abwaabul iimaan iyo masaa'iluliimaan uu ku jiro, weliba khisaashii iimaanku uu ku siyaadaya sheekhu uu tirinayey, wuxuu kuu sheegay haddana maqaamaadka Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala inaad ka gaarto, yacni diinta iyo daacada inaad ku dadaashay kaaga xidhanta. Diinkana Ilaahay waaba fududeeyaba, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhibba Ilaahay kama yeelin subxaanahu wa tacala. Waxaa culayska iyo mashaqada ka dhigaya waa shaydaanka. Shaydaankia waxaa laga yaabaa laba ragco inuusanba kuu quurin inaad istaagto oo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala tilaab inaad u sii qaaddo inuusanba kuu oggolayn oo uu kuu diidayo, wax weyn oo dhib badan oo mashaqo ah uu kaaga dhigayo. Maana diinku waa fudud yahay.
Wa qowlu nebiyi, nabiga qowlkiisii wey, sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: axabu diini, diinka midka loogu jacayl badan yahay, ilallah, ilahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay, alxanafiyatu, midii Nebiyullaahi Ibraahim diintii loo nisbeeyey, diintii Nebiyullahi Ibraahim loo nisbeeyey, adyaanta baadilada ah oo dhan ka soo leexatay, xanafiyadaasoo haddana assamxatu ee fudud. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay alxanafiyatu samxa, diinta fudaydka oo diintii Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdusalaam ibnu Mudahar, Cabdusalaam ibnu Mudahar Albasriy, qaala xadahanaa Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliy Albasri, min rijaali aljamaaca, rijaal jamaca ku jira. Can Macni bni Muxamedin Alghifaari Alxijaazi, waa isaguna min rijaali aljamaaca. Can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi Almadani, waa min rijaali aljamaaca. Can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu rasuulka alle: ina diina, diinka Ilaahay, yusrun, waa fudayd. Shaydaana culays kaaga dhigay maalin daacada Ilaahay waa fudayd. Bacda almujaahadana xalaawo iyo ladayo unsiiba isku beddeshaa, ku macaansiyo ku raaxaysi ayba mujaahado ka bacdi diinku isku beddelaaba. Walan yushaadda diina, diinkana lama tartamo oo meesha ugu sarraysa iyo isku kallifiyo ismashaqee qofku isma yidhaaho, ilaa halaba diinku hu, shakhsiga isagaaba ka adkaada. Qofku diinta hadduu dhib isaga dhigo, isagaa soo dhacay, bimacnaa inqadaca can camali diini kullihi aa loola jeedaa. Ilaa halabahu, halabada macnaheed waxa weye inqadaca can camali diini kullihi, diintoo dhanuu marka ka fadhiisanaa. Qofku hadduu mashaqaad aan diintu yacni ku mashaqayn oo asagu isku furo baabulmashaqa uu isku furo, marka dambe wuxuu awoodi weynaa salaadaha faraa'isha inuu dukado, uu awoodi weynaa marka dambe, bal sunno iyo tadawucba iska dhaafba. Fasadiduu, toosnaada oo diinka ku toosnaada. Waqaaribuu, daacada Ilaahay dhexdhexaysta. Wa abshiruu, bishaaraysto markaa daacada Ilaahay.